Socota xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, og xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, og shir guddoonka Golaha Wakiilada. Ujeedo: wargelin. Tixraaca warqadda ee guddoomiyaha uu soo saaray kuna taariikhaysa 3dii bisha saddexaad 2022 oo sheegaysa muddada golaha fasaxa uu yahay in guddiyada golahu aanay shaqayn karin marka laga reebo guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada. Haddaba waxaa laydinka wargelinayaa in idinkoo ah xildhibaanada Golaha Wakiilada ee sharafta leh, maadaama oo golahu fasax yahay, ma jirto wax guddi ah oo shaqayn karta oo aan ahayn guddida joogtada ee Golaha Wakiilada. Mudanayaal, waxaan idinka codsanaynaa in shir jaraa'id aan lagu qaban karinin muddada golahu fasaxa yahay xayndaabka Golaha Wakiilada oo ay ku qabsadaan goobaha kale ee ku habboon sida hodheelada. Sidaas iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaana warqadan ku saxeexan Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed oo ah guddoomiyaha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada.